Taliska ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal, oo war ka soo saartay dhacdadii 7dii bishan ka dhacday magaalada Garowe ee markaasi lagu weeraray wiilka youtuberka ee magaalada Garowe lagu soo dhoweynayey, ayaa waxaa taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan taliyaha qaybtu, uu eedaasi dusha uga tuuray musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo ay markaasi ka mid yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah musharax madaxweyne, isla markaasina uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, iyo weliba sidoo kale Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo markaas isaguna ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi la iskala xisaabtami doono, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya lagula xisaabtami doono ciddii ka dambeysay dagaalkii laga riday Garowe ee dadku ay ku dhinteen, sidoo kalena dhaawaca sababay.
Siyaasiyiintaas soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo lagu magacaabo Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdulaahi. Dhacdadii dhacday waxay u soo adeegsadeen nimankan halkan ku qoran, magacyadooda aan idiin sheegi doono. Koowaad waxaa la yidhahdaa Maxaa Siciid Delaaf, waa dambiilaha koowaad ee hogaaminayay ciidankii fuulay dabaqa oo falkaa geystay. Qofka labaad ee dambiilaha waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaani Cabdulaahi Gurey. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Caato Jaamac Caato. Qofka afraad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Qudof. Qofka shanaad waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin Tarooko. Kan lixaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Axmed oo ku magac dheer Fanax naanaystiisa la yidhaahdo. Falkaas nimankaasaa geystay, waa nimankii dabaqa fuulay, iyagayna mataqaanaa daalkuura wixii dembiyey oo meesha ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac mas-uuliyadooda ayadaa leh. Waxaa kasii la sii wadaaga ciddii soo abaabushay oo awaamirta soo bixinaysay, labadaas siyaasiyo aan sheegnay iyo taliyahooda guud oo ciidanka ay ka tirsan yihiin, Jimcaale, ninka la yidhahdo Jimcaale. Waxa uu ahaa fal la rabay in lagu khaarajiyo muwaadin reer Puntland ah oo waxa uu geystay iyo waxa ay leeyahay waa uu geystay oo la rabo in lagu khaarijiyo oo naf bini aadan lagu gooyo qof islaam ah waa imaagay.
Sidoo kale, taliska ciidanka booliiska Puntland ee qaybta Garowe ayaa waxa ay shaaciyeen in hoobiyihii lagu tuuray madaxtooyada Garowe ee meel u dhow ku dhacay uu markaasi laga riday guriga Asad Cismaan Diyaano oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland, islamarkaasna ay sheegeen in hubkii laga soo qaaday magaalada Boosaaso la keenay Garowe, islamarkaasna loo adeegsanayo xarimaha dowladda.
Waxaa kaloo dhacday fal kale oo isaguna meesha ku jiray in la isticmaalay qori hoobiyaa la riday gurigaasna. Waxaan caddaynaynaa in laga riday guriga Asad Cismaan Cabdulaahi oo sheeganaya inuu yahay musharax hadaa la kuu roonyo madaxweyne. Waxaan caddaynaynaa, bulshada caddaynaynaa in gurigiisa qoriga hoobiyaha laga riday, sabab loo riday oo loola aaday oo madaxtooyada lagu riday, sababtana isagaa sheegi doona oo ummadda u bayaamin doona. Laakiin ummadda waxaan caddaynaynaa magaalada tan waxaa ka socdaa ma aha haddii la kuu roon yahay siyaasad in dadkanu ay doonayaan in ay rabaan inay madaxnimo noqdaan. Say dadka u sheegayaan, waxay leeyihiin musharaxiin baa nahay, dowladda waqtigeeda dhammaaday. Waxaa la rabay in la siyaadiyo culayska waxa kan intuu leegyahay laga sii weyneeyo oo dagaalku inta ka weynaado.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.